Odayaal, weli waxaan dhex maaxaynaa oo ku jirnaa maalintii labaad ee carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland oo si rasmiya maalintii shalay uga furantay magaalada Burco. Suuqa carwada waxaanu kula kulannay Ibraahim Giir oo ka mid ah sariflayaasha ugu waaweyn Somaliland kana jira magaalada Burco. Giir, ka warran sidaad uga qayb qaadanaysaan adeegga sarifka iyo carwadan ka bilaabantay magaalada Burco?
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Sahan TV oo ku caanbaxay inuu bulshada si habsameya ugu adeego. Marka labaad, magacayga waa Giir Money Exchange. Waxaana sariflayaasha gobollada Somaliland waraabiya ilaa iyo dal iyo dibadba. Ofiskiisa ugu weynaad gobolka Togdheer yahay. Lambarkaygu waa 320431, 320431. Lambarkayga Somtella waa ee sarifkuna waa 9320243. Intaas waxa weeye waxay ku saabsan tahay meheradayda sarifkeedii iyo arrimaheeda. Halkan waxaa ka dhacday carwa sannadeedkii sagaalaad oo maanta taariikhdu tahay bish 21-kii bishii koowaad 2021. Waxaa ka soo qayb gashay bulsho aad u fara badan baa ka qayb gashay. Haddaanu nahay annagu sariflayaasha gobolka Togdheer, si weyn baan uga howlgallay oo aanu carwadan uga qayb qaadannay, annagoo ku guda jirra xayeysiiska meheradaha ayaga iyo sariflayaasheeda, oo nin waliba inta itaalkiisa uu sariflaha siduu u gaadho ummaddoo dhan u waraabiyo aanu ku talagalsannahay. Waxaa naga diyaara inaannu saacad walba iyo sikin walba iyo meel kastaad joogtaanba aanu idiin diyaargarayno lacagta sarifka. Waxaannu kaloo aad ugu mahad celinaynaa Baanka Somaliland oo isaguna raydka nala qaata, oo isku si aanu raydka u soo wada saarro oo aannu isku meel wada dhignay oo bulshadu ay ku wada qanacsan tahay gacanta hore iyo gacanta dambaba. Waxaannu mar walba idinka raalli gelinaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaad nala shaqaysaan idinkana bulshaduna, oo aad si ballaaran noola shaqaysaan, oo aad si ballaaran uga adeegataan sarifkiinna adeegga sarifka, oo aad nin walbaba hurdada ku jaqda lacagtaada iyadoon cidi koogeyn waxaagaad sarrifato. Waxaan ku darayaa afar midhoo aan raaciyey oo waxaan leeyahay: adigoon surbacaadin ama aan sira joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarrifi doonto sancadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta ama saaran sariirta. Haddaba bulshooyisii aad u heshaan mar walba adeeg hufan. Dhallinyarada Somaliland tiknolojiyadda aad ugu talax tagtayna waxaan u diyaarinay applicationno. Applicationka waxaad samaynaysaa, Giir baad qoraysaa, Play Store ku qoraysaa, wuu soo boodayaa, waad soo download garaysanaysaa. Marka dhallinyaradana taasaan ee inta badan mobilka smartphone-ka siita aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Sahan TV iyo carwasanadeedkan. Annaguna waxaan leenahay sariflayaasha Somaliland ee ugu waaweyn baan saad noola shaqayn lahaydeen. Lambarkaygu waa 320431 iyo Somtel 9320243.
Okay, waa tahay Giir, 320431 koley waa lambar dad badanoo bulshada ay ku xidhan yihiin. Maanta adigoo ka faa'iidaysanaya carwadan, ma jiraan waxyaaba qiimo dhimis ama abaalmarina, waxyaaba noocaas oo aad ugu tala gashay macaamiishaada?
Kolley waxaad arkaysaa sariflayaal fara badan oo been ku shaqaysanaya. Bulshada Somaliland been ha u sheeginaan leeyahay. Sariflayaashu abaalmarin ma bixin karaan. Qofku soo shaxaaday ama ku shubasho ama in yaroo shaaha waad u diri kartaa, laakiin ha rumaysanina sariflaha idinku ilahay abaalmarin baan bixinaya. Shirkadaha waaweyn baa sanadkii wax yar bixiya. Sarifluhu haddii wixiisaba qaybiyo 10 qof gaadhsiin maayo. Taasi waa been. Sida bulshadu adeegataan oo adeeganaynaa, sida meheradaha looga adeegayaan oo adeeganaynaa. Nin walba waxaad noogu soo tala gashaa inaannu ku raalli gelinno. Dee wixii tabashooyin iyo xaaladahana wixii waannu xallinaynaa, dee sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Laakiin qof yidhi abaalmarin baan bixinayaa oo sarifla ahi waa beentiisa. Ma bixin karo abaalmarin. Ilaahay baa dadka abaalmarin karaa.
Giir waa sariflaha gobolka Togdheer ugu horreeya, lambar 1 weeyaan. Waa sariflihii ugu horreeya sida wax loo sarrifo dadka bara ee gobolka Togdheer ee dadku ku bartaan. Idilaayahay bulshooy, ku xidhnaada sariflaha Giir.